X-ka kasoo akhriya waxaasoo kale, weliba codadka dhageysto oo Ingiriisi ku baxaysa, weliba Aljazeera English bay ahayd, Carabiyaba maaheen. Waxaa ku sheekeynay dowladdiina u jawaabeen, dee far baa ku godan ama dowladda waxa weeyaan.
Anaa Kuu sheegayaa iminka social mediahii Soomaaliga wax way qaadi weyday. Walaala muudkayga Jamaalo, walaalo mahadsantay. Hadda mid baan kuu sheegayaa, markay noqoto caalamka challenge caalamka, dhalinyaradii aan kuu sheegayay iminka anigu wallaahi alcadiim qasama billah ha baa lagaa kacay. Dhalinyarada ka xoog weynaatay saxaafadii wixii kale waa dhalinyarada say wallaahi horena waa inigu sheegay iyo dhalinyarada ciyaal casiir. Dhalinyaradaas aa ka buruud weynaatay dhalinyaro wax baratay. Waxaan xasuusanay mar aan galnay dood debate aan galnay oo Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya loo soo dirsaday oo luqadda Ingiriisiga yaqaana oo debatekan kaa badinay oo la yiraahday been baad sheegaysaana wixiina. Hadda markaa maanta Jasiira yadiiba aragtay inaanay meesha jirin dad se wallaahi ama ciyaal casiirka la challenge gareeya meelaha qaar. Marka waxay noqonaysaa yaana kaa oohiyo inanka yara Sharmaarka la dhaho, inanka yara Naasir la dhaho, Fahime Mire, Nada, dee dhalinyaro aanan maanta o dhan soo sheegi karin aad u fara badan. I hope dhalinyaradaas wax baratay. Marka waxay noqotay in iyaku maanta soo biiraan Qatar. Qatar maanta way soo gelaysaa, horena waan uga hadalnay. Qatar markay soo gasho, Qatar iyo Cumaanba way soo gelayaan iyo China, weliba Carabaha, wadamada Carabaha, Qatar iyo Cumaan. Weliba Cumaan dhaqaale hadda bilowday. Berigii hore dhaqaale ma haysato Cumaan, laakiin waxay bilowday maadaama ay kuwaas joogaan inay business u furto. Businesskana waxa laleeyahay Berbera laga soo gelinaya. Marka waa meeshan waxyaabo badan oo u baahan in maskaxda laga dejiyaa wacan oo aan wada fahmayno shacabka lagu soo duur dhex dhigi karin. Laakiin waxaan idiin sheegaya dhinaca caalamka waa tan. Iminka maxaan taaganay? Ictiraafkayga waan haysanaa. Hadda maxaan caalamka u iibgeenaynaa? Ictiraafkayga waan haysanaa. Marka meeshan waa waxaan u leeyahay waan ka tegayaa anigu, because meeshan dadkan isleeyahay xitaa wax usoo gudbi waa dad aan yani ana waxanba fahmaynin.
Wadad jaahila weeyaan.
Ma fahmayaan, way adagtahay inaan fahansiiyo wallahi.
No, waxaan tegaynaa Twitterka. Aniguba Twitterkan gelaya wallahi. Anu halkan I don't waste my time for dad xanuunsanaya oo buka oo kugu dhegdhegaya.
May ayaga mataqaana waxa
Haddana baaqay marmar barigii hore ayaan ka taageeri jirnay, garab sii jirnay, garab taagnaa jirnay.
Ciidanka qaranka.
Dediya dediya.
Laakiin aniga hadda aniga malaagay, idinka qolkaagu waa qolka ugu fiican ee hadda Somaliland laga difaaco. I know ina culays badani kusoo fuulayo. I know waa inaa fahantid malaagay, haddii meel laga arko Somaliland laga difaacayo dad daacad ay soo galaan, weliba maskaxdoodu wada furan tahay, waa meesha culayska la saaro. Dadka culayska ku saaraya ma aha dad reer Shixishixaaqa, xaqiiqada runta ah waa dad kale weeyaan. Meel kasta oo dadka lasoo dhexgeli karin.
Aniga in adeero huwanta 9 bilood baa la dagaalmaraya. Huwanta culayskooda wax weyn maaha. Aniga imika culays waxay soo saaray waa idoor, qasaman billah waa idoor weliba boqolkiiba 70 ka afxum, 70% cirtaya ku xadgudbaya.
Sax, laakiin waa kee weeye?
Aniga hooyadii baa ninka ugu jeclay. Marka la yidhahdo hooyadaa dee waan ka xanaaqa wax. 70% waa naagii qolkayga soo qabsan jiray idoorka ahaa weeyaan. Haddaad Muuse Haddaad Muuse dhaliishid ka xanaaqaya madaxweynaha qaranka, madaxweynahaygii ah oo u haystan oo aabahood yahay, haddaad dhaliishid xisbiga Wadani, anigu inkastaan Wadani dhaliinin oo meel iga yaalo Wadani oo mabdiisa iyo ideolojiyadiisaba totalis aanan raaci karaynin, laakiin madaxweynaha xaakimka ee maanta qaranka xukumaya ayaa dhaliilo baryo dhawaadan dhaliilay.
Malaaga, su-aal baan ku weydiinaya.
Te waxaa jira qaar dhan oo qalbaduba u jabantay. Marka way adag tahay sida ay u gudbisid fikir madaxweynahana. Markaa ku tira madaxweyne aqoonsi waan haysanaa, waxaan waan haysanaa, maxaa khaldan? Dadmaha cay Cabdigiisana laguma xadgudbin, ma fahmaysaa?
May.
Soo dhaliishii caadiga ahayd ee fikirka ahayd ee xitaa u baahnayd in laga murmo shacab ahaan, inta halkan imaado intaan qabsano adiga, aniga, Somaliland geer, Somaliland Hibaaq, dhammaan inamada halkaa inala fadhiya, Jamaal, aan u baahnayn inaan doodno, dabeetana iyadoo fikirkii noo bisiliyo shacabkiina fahmeen, dowladuna haddaanay fahansaneyn nala fahanto, haddaanay ogeyna ay inoo sheegto, haddii ogeydna sababta u aamusanayd inoo sheegto. Soo looma baahna?
Sax.
Mucaaradkuna soo muuhayn waxyaabahan oo kale inuu isticmaalo?
Sax.
Waa adiga arkad halkay marayso. Aniga qabiil, aniga ladheera, aniga buruqa, aniga
Malaagii bas waxaan ku yar sheegay.
Malaag baan rabaa inaan erey adoo raadiya sneko eman. Malaagay, dadkeenu waa labo, dadkeenu waa labo.
Shacabkeen dad horta, maasha Allah tabaarkala, dhalinyarada wax baratay ee maxay tahay ciyaal casiirka ama dad iyo dad kale oo waxaa jira ayaga laftkooda reer Somaliland laakiin maskaxdoodu furan tahay. Maadaa dadkaasi way ku fahmayaan, waxbay kula dhilgaranayaan, way kula doodayaan, ma ku caayayaan, cirdigaaga iyo sharaftaada kuma soo gudbayaan. Laakiin qofkii adiga waxba kula jaaj garaynaya, yani wuu kula doodayaa. Waxaa jira mid kale oo Somaliland dhinac aaminsan, dhinacna laakiin ay ka fara badan tahay u janjeera dhinaca qabiilka. Haddiiba aad xaqiiqada markaad ogtahay qabiil qofka ku dhaqmaa xaqiiqada wuu qof jaahila malaagay. Runta markaan kaala hadlo, iminka aniga qof reer shixishaxaaqi, aniga maanta haddaan intaan qabiil iminka Habar Jecla intaan barbarka saaro nin Habaryoonisa ama wiil Habar Awalo meel lagu dilayo, xaqiiqada runta ah haddaan midna ka tago midna aan waxyeelo, kana berri waan dilayaa. Ta runta ah, ninka Habar Jecla berri anaa godka u qodaya. Waa marka caqliga saafiga uu yahay. Marka waxaa jira dad walaalo inaka asal ahaan ina ka soo jeeda, laakiin fekerka inaku aynu aaminsanahay aan aaminsanayn ee aaminsan fekerka dadka maxay haytoy aaminsan ii sheeg huwanta aaminsan. Marka aan huwanta marka qofka huwantahay markuu kula dagaalamayo, asaga mar walba banaanku kaa taagan yahay, mar kasta dabankaad gelin kartaa, laakiin kan godahaaga jooga dabinka ma gelin kartid, laanu isagu jas wixii wuu u bareeray, waa cadaan inuu ku xanuunjiyo keliyuu rabaa. Asaga kama aha wadan jacayl, kama aha adiga xataa inuu ku asaga gurigiisii buu iibiyey, sharaftiisii iyo karaamadiisii buu iibiyey. Qof sharaftiisii iyo karaamadiisii iibiyey adigana kuuma naxariisanayo. It's the point. Ma ku naxariisanayo, never. Yani ani waxaa ku tusayaa iminka maalintii ay lahayd maxay haytoy hambalyo hambalyo gabadhaas ay lahayd, ma idiin kacaa, ma idiin booda. Dad hoos ka soo caytamay way jireen, maxaad ku hadlaysaa way jireen, laga yaabaa xataa inay qabiilkooda yihiin. Laakiin maxaan kuu sheegay, su-aal baan ku rabaa kuu sheego. Inama Garxajisa ayaa maalinkii meesha ku dhintay oo malaayiina la qabtay. Yacni ma aaminsan tahay xaqiiqada runta ah? Yani aniga waxaan kaa hadlayaa.
Anigu in adeero kamaba hadlayaba qoladaas. Anigu waan ogay qolo badan ninki Fordaarood magacana Gateway sixina la iska sito, laakiin waxaan ka hadlayaa meelo kale ood og tahay intaan bilaabay dhaliisha dad badan oo aan u tuhmayn oo aqoonyahan yihiin ayaaban arkayba inay hab qabiil u xanuunsanayaan. Fahmaysaa? Anigu qof daacadan ahay, meeshan waxaan u yimaado wixii khaldan aan arko, ama dowladda ha ahaato ama mucaarad ha ahaato ama muxaafid ha ahaato, inaan dhaliilo. Ma fahamtay? Qarankuna dee ma aha rag xisbiye ah. Iminka Sweden baan joogaa, xisbiga iyo xaakimkaabaa iminka la dhaliilaya. Hadday nagu qabta inta dhaliila ku socota waad yaabaysaa, waxaa laleeyahay hogaamiye ma tihid. Ma fahmaysaa?
Annakaba caynkaas weeyaan Jarmalka, annakaba tabtaas weeyaan.
Marka madaxweynaha iyo qaranku way kala duwan yihiin, laakiin dadkani ma gartaan. Qaranka waxay u yaqaanaan ama waa qabiilka ninka qabiilkooda madaxweynaha ah, ama waa ninka xisbiga hogaaminaya, ama qaranba maba fahamsana. Oo dadka ciidamadoodii dee ku farxaya markay soo jabaane, xildhibaanku ku farxaye, ka kale ku farxaye, ay wada niikinayaan. Marka qofka commentka igu soo qoraya Twitter inaa aadan wal, anigu Twitter waan joogaa, dhalinyarada joogtaan ahay, waana ka hadlaa, fikirkaygana waan ka gudbiyaa. Laakiin maadaaman arkay meeshan baas inay 2022-kii, adag bishii 10aad aan arkay ina xoog xoog iyada uga kacayso, caydu socoto, ninka sirdoonka Soomaaliya uu xoog challenge halkan uga sameynayo, waxay ka bursa weydeen halkan lasoo galo. Laakiin dowladdu cid may soo dirsan. Dowladduna waxay habbooneyd dowladdeenu in xoog iyaduna u dagaalmato, baraha bulshada ka dagaalmato. 2da milyan ee wala Cali Mareexaan ee loo qodeeyey saxaafadda Somaliland, labadaba ina la geliyey ahayd TikTok. Anugu labadaba ina TikTok waa dadka Twitter jooga lacag uma baahna, waa dhalinyaro shaqaysatay, waa dhalinyaro jaamiciyiina, waa dhalinyaro Ilaahay wax baray, waa dhalinyaro dhibaat geli kartaa, luqadada doonayaan ku geli kartaa. Laakiin cayayaankan gaajooraya ee baahan ee libaaxa arkaya ina la siiyay ahayd oo dowladda usoo dhex gasho, ku kala qaboojiso oo ay qarankooda ku jeclaadaan. Ilaa qarankooda libaax bay siisteen. Waxaan caytamay oran waan iska caytamaya, saameyn anigu ma lihi bay qaarkood oranayaan. Haddana caydoodaas waxay gaaraysaa ilaa waa kuwa qabiil bay caayayaan, meel fog bay gaaraysaa. Marka maanta waxaa ka jira Somaliland dee TikTok oo Somaliland ilaa 2022-kii bilowgeed waxaan oo kale muu jirin, laakiin cayda iyo fitnadaa jirtay. Soomaaliyana way ka faa'iidaysatay oo Daahir Cali Suba af buuxa yiraahdayba dee Soomaaliyana intuu isku diro ayuu gey jiray YouTube-ka iyo Facebook-ka, mise la odhan jiray waa caadi iska kala kacsanaya.
Markaasa inta meegag la iskuula qaadan jiray oo xoog la isu caayi jiray oo qabiiladeena oo iska daa, markaasa inaku hoos isu dhigi jirnay. Weligii Daahir Calasow laba qabiiloo jifa oo Hawiyaa oo qabiiladooda la xafido isumuu qaban.
Meeg uma qaban yaa.
Meeguma qaban.
Malaagay, hadda waxaa cusub Somaliland, hadda waxaa ka cusub saxiix kale ay Somaliland la saxeexatay. Waad ogtaan u malaynayaa, maxay tahay, Imaaraadka. Taas horta ma maqashay?
Walaala, maanta waxaa kusoo rakabmaday abad abad Somaliland abad markabkii gaaska ugu weynaa.
Haa, maasha Allah, yab.
Haddana dee iska daa.
Ina maca alcusra yusra.
Malaakay, malaakay xabiibti, in yar rooday xabiibti, sug malaakay xabiibti, dadkan ha u niyad jabin, qabyaaladii qurunka ka buuxda caloosha.
Anigu niyad ma jabay walaa, waxaan oo kale niyadnimad jabay. Haddana niyad jabay laa meesha waxaa la Carabta waxay ku mahmaahday, Carabta waxay ku mahmaahday: اللي بيته من زجاج لا يرمي الناس بالحجارة. أنا أدرى aniga no بيتي مو من الزجاج. Waxaan
In yar isiya, in yar isiya, malaak yarkaadi iyo kay.
Waxay u waasheen Muuse siday nuu galla, iyaga iyo Muuseba way ka sheekeynay. Rabadaan ha baxdo, waxa le waxa qabyaaladii cudurku haya waynu baylinaynaa iyagan.
Heer qalbada niga qalbada hirin ku soco walaala.
Malak iyo tiimkeeda baa daba hal su-aal baan idin weydiinayaa. Horta maasha Allah, waxaad tihiin group maasha Allah ya howlo badanna qabtay, waxyaabo badan oo xaqaa'iqna soo bandhigay. Waan idin taageersannahay, waanaan idinku mahad celinaynaa. Balse anugu uma arka in laydinka awood batay, balse waxaan u arkaa in aad waxoogaa dismoral aad soo dareemaysaan. Ma idinla tahay in aad ka badin kartaan cid walba oo attack idinku soo qaada haddaad groupkiina tihiin? Mayna idinla ahayn in aad hawshii aad hayseen aad halkaa ka sii wadaan, idinkoo halkanna jooga, Twitterna jooga, Facebookna jooga, all social media ka dagaalamaya? Haddaad groupkiinan tihiin, mayna idinla ahayn in aad baragshar garayn kartaan wax carqalad kasta oo idinla soo wajahanta? Mayna idinla ahayn in aad ka baxdaan dadka, maxay ahayd, negativeka u fikiraya oo aad soo dhaweysaan dadka positiveka u fikiraya, dadka caqliyan wanaagsan ku dhegaysan kara? Horta waxaad qofka qiimeyn kartaa markuu saa kuu soo fuulo. Qofka caqliyan wanaagsani wuu ku sugaya, mood ku gelaya.
Maxaa ku dhacay? Wala أنا اللي راح الصوت.
Markaaba wuxuu soo dhex gelayaa hadalku kaa soo dhex gelaya. Haddaba waad qiimeyn kartaa qofku sidaad qolkaaga usoo fuulo wuxuu yahayba, waad halkaasaad ka akhrisan kartaa. Miyayna idin lahayn inaad idinku soo dhaweysaan dadka caqliyanka wanaagsan, inaad marti qaadaan dadka, maxay ahayd, siyaasadana ku xeel dheer?
Anigu waxaan ogahay dhalinyaro aada u fara badan oo reer Somaliland ah oo xaqiiqatan qolkeyga ku xiran, oo inanta Maxoob iyo inanka Maxamed iyo dee dhalinyaro aada u fara badan oo inanta yare iyo Asma Axmed iyo dee hablahan dee halkan joogaba, inay dee dadka wadankii jooga ee aqoon-yahanka ah ee maasha Allah maskaxda badan leh inay yihiin. Qabiil iyo qurna ma yaqaanan, waa dadka aanan mar qura isbedelin ee meeshay dhaliisha ka arkaan ilaahu aabahood muu ahaado dhaliilaya, ee meeshay rabaan wax ka hagaajiyaan ayaa jooga oo miiran oo qalbada ku siirayso. Laakiin waxa weeyaan ee meesha ay taalaa, waxaan u baahanahay isku duubnahii baa inaga maqan. Marka aad meesha aad dhaliilaysid, waxaa lagu waray waa sidaa meesha markaad dhaliilaysid qofka kale kasoo jeeda, laakiin markaad xukuumadda dhaliishid ayaa lafteedii su-aalba ka taagan yihiin. Marka waxa weeyaan, Somalilandow hayna laga helo dad badan oo daacada. Anigu saraaxatan saakan qof u sheegayaba, waxaan ku yiri Somalilanderka waa kala miirmay, iminkan group samaysan karnaa, group munadamad noqon doona. Munadamad waa kala miirmaya, dadku way kala miirmayaan, Somalilandki wuu kala miirmaya, qofkii qabiilka dabada haystay waa miirmaya, qofkii u haystay. Rasuul sal slam baa yidhaahday, markuu dhintay Rasuul sal ly slam baa Cumar bin Khataab baa seef qaatay, alayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khataab baa seef qaatay, wuxuu yidhi qofka yidhaahda Maxamed waa dhintay, waa dee seeftaasan caloosha yani ka gelaya, waan dilaya. Markaasaa markay saxaabadii dhan wada xanaaqeen, uu yiri cadhigaygu ha maqleen Maxamed baa dhintay, ayaa intuu mimbarkii koray, radia Allahu canhu, Abubakr Sidiiq buu wuxuu yidhahday: "Man kaana yacbudu Muxamadan fa Muxamadun qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut." Ka Maxamed caabudaya, Maxamed waa dhintay. Ka Ilaahay caabudayena, Ilaahay uma dhimanayo, nooli. Waxa weeyaan ka qaranka difaacayo, qarankeenu ma dhammaanayo. Ka Muuse difaacaya ama ka Cirro difaacaya ama ka Sultaan difaacaya, waxaasoo dhan way iska tegi doonaa. Muusena 7 sano kabacdi uu iska tegi doonaa. Cirana hadhow hadhow hadduu qabsado, isna waa iska tegi doonaa. Laakiin waxaa inoo haraya waa qarankeena iyo horumarkeena iyo wanaageena. Ma ilaashanaa oo ma ilaashanaa, ma dhisanaa, mise waxaad ku jiraysaa mid kastaba aniga adeerkay, aniga adeerkay hadday yihiin? Dee cidna bila adeer maahe, dee hala isla waasho.
Haye Malaaki, bal in yaraan yara hadlo. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Bismi Illah wasalaatu rasuulillah. Malaaki, horta dhaliishan aad ka hadlaysay, anigu horta xalay waan ka maqnaa, laakiin sheekar baan idinka sheekeeyo. Aniga mid saaxiibkay, isagu dee ciyaal casiir ma aha, laakiin carabahaas kusoo koray. Marka asal ahaan dalku ku dhashay, Hargeysa ku dhashay. Marka bari waxyaabahaas isku qabsan jirnay, ma garanaysaa, xagga dhaliisha madaxweynaha. Marka anuu mabda'aygu waxayaan maaha raganimo ama af Carabi marka loo bedelo muru'ah yani, ama dhaqan wanaagsan, qofkii daciifka ahaa oo weer lagu soo qaaday in adigu isla waqti, ma garanaysa, inaad dhaliisid. Wax aad u qurux badan maaha, wax fiican maaha, waayo dhabarkaad ka jebinaysa. Madaxweynahuna Ilaahay ha xifdiyo, horta xagga daacada daacad buu yahay, taa shaki ma garanaysa, cid kasta way arkaysa. Waxyaabahana ku cadaynaya waa dagaalkan lasoo qaaday ad arkaysid, ma garanaysa, 7dii sano ama 2dii sano ugu dambeeyey, waayo guushiisa la rabaa, ma garanaysa, in laga hor imaado ama la carqaladeeyo. Marka madaxweynuhu anu ma aaminsan in la dhaliilo, waayo xilli adag baa lagu jira, kala dambeyn baa loo baahan yahay, in amar la qaato loo baahan yahay, waayo diintan waxay faraysaa 10kii qof ama shantii qof waa inay qof mas'uul yeeshaan oo shanta qof mid ka doortaan ama 10ka qof, oo kala dambeyntu waa wax aad u muhiimsan, magaranaysa, khaasatan markay tahay xilli dagaal oo, magaranaysa, oo dee waad garanaysa yani dagaal iyo, magaranaysa, weer lasoo qaadayo. Marka Malaaki, anugu waa si fiican baan kugu dhageystaa, aad baan ku taageeraa, laakiin taa waxaan is leeyahay waqtiga munaasib ma aha, waxyaabaha munaasibkana waqtiga la dhigo.
Kuu sheega haddaba madaxweynaha sidaan ku dhalinayno. Madaxweynaha iyaga dagaalka marka lasoo qaaday wuxuu ahaa 2023-kii. Wixii dhacayna way dhaceen. Hadda markaa la dhalila, la oran lahaa ciidanka ha soo saaray, sidan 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 sidan, laga yaaba ina xal ka fiican la gaari lahaa. Laakiin intii garab istaagaysana way garab istaagtay, cadowgii kalena waa ka faa'iidaystay, wixii caayigiyana way caayeen. Anigu
Waan soo wada Malaakay, let me بس خلي اكمل الفكره يعني. Qofku hadduu yahay ra'iis dawla, marka waxaad soo qaaday tusaale, waxaad soo qaaday Sweden, inantan Somaliland waxay soo qaaday Jarmalka. Eg, meesha markay dowlad tahay oo la kala dambeeyo, xeerar ay jiraan, qaanuun, police, army, everything yani, marka haa, dhaliishu waa macquul. Laakiin adigu waad ogtahay xaalka Soomaalida, inaan ka sheekeeyo ma rabo. Waad ogtahay madaxweynuhu sultadiisu ama awoodiisu ma dhammaystirna, oo waxyaalo badan baa jira isagu aan control ku lahayn. Waad fahmaysaa habka qabiil loo shaqeeyo, salaadiinta, xagga qaarar ganacsiga. Marka taa waxay keenaysaa qofku haddoona sultaha 100% hayeen, dee xaq iyo cadaaladna maaha ina dhaliishid si qof oo, magaranaysa, 100% meesha control gacanta ku haya. Marka saa daraaddeed yani taas waxay ka mamnuucaysaa inay qofka dhaliisha fi waqti hada munaasib ma aha. Inantan Somaliland wax rabaan ku bishaareyo, insha Allah Muuse Biixi oday dambe ka dambeyna ma jiro, insha Allahu tacaala. Generationka yar baa iman doona, insha Allahu tacaala, horumar iyo insha Allah meesha dee way dhisanaysa Ilaah idinkii, nidaam aad u wanaagsan. Marka intaa ku bishaareeya, waxan waa laga baxay Ilaah idinkii, waa isbeddel baa imanaya. Qoladan cadowgeena insha Allah way jabayaan, Somaliland ictiraafkeeda waa helaysa. Marka intaas aan ka baxay, waan idin salaamay.
Calaykum salaam. Abaa أقول لك شيء, waxbaan kuu sheegaya walaalo. Dhaliisha madaxweynaha tiri xaaliyan maaha. Ana waxaan kugu yiri markii dagaalku socday ee hawsha Somaliland ka socotay, madaxweynaha haddaan gruubkayga nahay taageero buuxaan siinaynay, waanan aaminsanayn inuu wax badan qaban doono, waxaan soo afjari doono. Laakiin dhaliisha maanta taala madaxweynaha ku dhaliilayna waxa weyaan aqoonsigii iyo sida speechka loo qori lahaa. Aqoonsigii isweydiinta mudan, aqoonsigeeni ma haysanaa? Haa, waan haysanaa. Waybay dadkeenu hadday ogaayeen inaan aqoonsi haysano oo dheer jeer la cadeeyey oo 2000, hadda maalin kasta inaan kusoo celiyey maaha, dee waa inaad fahantaan. 2004-tii la sheegay, African Unionka uu sheegay, 2005-tii uu sheegay African Unionka bishii afraad 30-keeda ilaa bishii shanaad shirkii markaa la qabtay, inaanay wax unity dhicin between Somaliland and Somalia, ee haddana ay African Unionku u cadeeyey, maxaan ka wadaa, United Nationku ay cadeysay 2004-tii inay Somaliland gooni u taagan tahay, that's mean aqoonsigeedii haysato, iyo Soomaaliya inay gacanta United Nationka ku jirto. Iyadoo waxaasoo dhan la ogaa, maxaa sababay wadahadalka? Maxaa keenay inay sugno intay iyagu dowlad noqonayaan? Maxaa sababay maanta inaan speechkeena markastaba kusoo celino waxaan nahay aqoonsi baan raadinayna, gooni isu taag? Ereyga maxaanu isticmaalnaa? Maxaa yani waxyaaba ayaa yimaaday ina la isweydiiyo. Taasuna khalad maaha ina madaxweynaha tirada, madaxweyne sidaa u hadal, sidee joojiya, kaa joojiya, aqoonsi baan haysanaa, taariikhdeena ha laga shaqeeyo, saxaafadeena kor ha u kacdo.